Carruurtan oo tiradoodu tahay 17 oo ay da-dooda u dhexeysa 4 ilaa 10 sano jir ayaa 14-kii bishan Mey aynu ku guda jirno waxaa maamulka Ximan iyo Xeeb ay ku qabteen magaalada Cadaado ee maamulkaasi, xilli carruurtan la sheegay in loo waday wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo qaar ka mid a waalidiinta carruurtan ay ku nool yihiin. Carruurtan ayaa waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho, waxaana mas-uuliyadda carruurtan la wareegtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, sida ay warbaahinta qaranka u sheegtay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye.
Dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ayaa laga bilaaba saacaddan gacanta ku haya. Waxaan aada uga mahad celinaynaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo soo qaadistii, kasoo gudbixintii xabsiga oo ugu horeeyo taliyahooda Jenaraal Saacid iyo wasiirka oo galbinaya ayaa na soo gaarsiiyey wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Sababaha keenay intaanoo caruura ina ay halkan kusoo noqdaan oo ayagoo sii socda la soo celiyo, sababtii ay u bixi lahaayeen iyo sababta ay usoo noqdeen iyo wixii ka dambeeyey axwaashooda husaysa intaanoo ciyaala, baaris kadib ayaan waxaan qabaa inaan dib usoo sheegno haddii Allaha awoodda la ogolaado. Inta ka horeysa marka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, agaasimihii guudaha fadhiyo iyo waaxyihii kale wasaaradda xubno ka socda, Ilaahay idinkiis waxaa lagu ogaanayaa ilmahaas annaga oo ugu xil saaran dowladda iyo xukuumadda.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada, Mudane Saciid Jaamac Qoorsheel, ayaa waxaan weydiiyey sababta dowladda Soomaaliya ay u hayso carruurtan, maadaama waalidkooda uu ka warqabo in carruurtooda la geeyo wadanka Sacuudi Carabiya.
Ilmahan xaq waxay leeyihin, waa ilmo yaryar, ilmaha waalidiintooda in loo celiyo ay xaq u leeyihiin. Waxaanu ka rabnaa se carruurtaas inaan noqon in sidii markii hore dhacdo kale inay marlabaad dhicin. Carruurtii yar, ilmo yaryar, waataan diidaya inaa idaacadda ka sheego waxyaalahan laga sheegi karin baa jira. Waxa loo wado ilmo yaroo intaa laala eg ayaa baaritaankooda annaga noogu laaban tahay, laakiin ilmaha meel u dhaama waalidiintood ama xaq ahaan in waalidiintooda ay leeyihiin carruurtayda anaga adeerada iyo almaatiyada iyo ayaan u dirsanaynay baa arrin macnaha dee qofka ilmihiisa meesha lagu geyn karaa. Laakiin waxaanu inta wada socota iyo wax dhici jiray iyo waxaan dhaqanaynu lahayn iyo waxay meesha ku dhammaanayaan, intaas weeye inta dowladdu ay maaragtay ay diidan tahay in ay maxay ahayd wax socota noqoto. Lakiin ilmuha xaq bay u leeyahay waalidiintu in carruurtooda dib loogu cesho. Iyagii baa la taagan, iyagii baa idaacadaha ka hadlaya, iyagii baa leh carruurtayda waxaan rabnay inaan walaasha u diro, abtiga u diro, eedaday u diro. Marka qof ilmihiisii dadka loo diraya, laakiin waxaan ka hadlayna waxay ilmahan markuu abtiga ama eedada la sheegayo 18-kan carruur hadda 17 caawa nala jooga, midna waa laga soo tegey, maxay ku dambayn doonaan way su-aashu. Meeshay u socdaan oo ah Sacuudi Carabiya maxay ku dambayn doonaan way waxa laysku hayaa. Marka dowlad ahaan mas-uul baa naga saaran ilmahan, ilma Soomaaliyeed way qaran weeyaan. Ma rabno meel aanu maaragtay ilmahaasu aanu ahayn meel ku habboon inay ku dhammaadaan way waxaan anagu raadinayna.
Carruurtan ayaa la sheegay in markii hore laga soo waday tuulada Buulmareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay inay kusii jeedeen carruurtan wadanka Sacuudi Carabiya, iyadoona ay la socdeen qaar ka mida waalidiinta carruurtan, inkastoo aysan la socon markii la keenayay magaalada Muqdisho. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.